بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النائب عن الفاعل ينوب مفعول به عن فاعل فيما له كنيل خير نائل، فأول الفعل اضمما والمتصل بالآخر اكسر في مضي كوصل، واجعله من مضارع منفتحا كينتحي المقول فيه ينتحى، وثانية تالية المطاوعة كالأول اجعله بلا منازعة، وثالث الذي بهمز الوصل كالأول اجعلنه كاستحلي، واكسر أو فا ثلاثي أعل عينا وضم جاك بوع فاحتمل، وإن بشكل خيف لبس يجتنب، وما لباع قد يرى لنحو حب، وما لفا باع لما العين تلي فاختار وانقاد وشبه ينجلي، وقابل من ظرف أو من مصدر أو حرف جر بالنيابة حري، ولا يروب بعض هذه إن وجد في اللفظ مفعول به وقد يرد، وباتفاق قد ينوب ثاني من باب كسافي ما التباسه أمن، في باب ظن وأرى المنع اشتهر، ولا أرى منعا إذا القصد ظهر، وما سوى النائب مما علق بالرافع النصب له محققا. النائب kii naa'ibka ka ahaa can ilfaacili, faacilka naa'ibka ka ahaa. Haadihi tarjamatu, tarjamadani musطalaxulmusanifi, musanifka istilaaxiisa weeye, asagaa keeni. Wahiya iidaana owlaa habboonoo wa akhsaru ka gaabid, owlaa ka habbooni badanoo wa akhsaru ka gaabni badan min qowli ljumhuuri almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu ay yidhaahdeen, liannahu almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu marka la yidhaahdo laa yashmalu kulmin maayo hayra almafcuuli, mafcuul waxaan ahayn oo mimaa kii yanuubu naa'ib noqonaya ka darfi, sida darafka oo kale, idilmafcuulu bihi. Haddaba darafka mafcuul wuu yahay asba oo mafcuulu fiihi baa la yidhaahdaa, laakiin idilmafcuulu bihi, mafcuulu bihi ayaa huwa almuraadu kan loo jeedaa cinda alidlaaqi. Mar haddii mafcuul ay idlaaqaan, mafcuulu bihi bay u jeedaan. Waliannahu yashmalu waxaa kaluu shamlinaya almafcuul athaani, mafcuulka dambe, fii naxwi acdaa zaydan, ucdiya zaydun dirhaman walaysa muraadan, umana jeeda hadkaa wuu keeni doonaaye. Wain ujiiba haba lagu jawaabo bianna tilka alcibaara, cibaaradani oo almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu halabat waxay haalib u noqotay calaa maa yanuubu can ilfaacil, faacil wixii ka naa'ib noqdo ayan kaana, wuxuu doonaa ha noqdo, duuna hayrihi, wax kale kuma dhacayso, sidaasi qolaa yiri. Yanuubu waxaa naa'ib noqonayaa mafcuulun bihi can faacilin, faacil ayuu ka naa'ib noqoni, fii maa shay ayuu kaga naa'ib noqoni lahu lilfaacili, faacilka u sugnaa. Wadaalika kaniila waxaa la gaaray khayru naa'ilin, cadiyatii ugu ficneed ayaa la gaaray. Marfuucatul asmaa ayaan ku soo jirnay. Marfuucatul asmaa yaa u asalsan? Mubtadaha ayaa u asalsan iyo faacilkaa u asalsan ayaa la isku khilaafsanaa. Musanifka dariiqada mubtadaha u asalsan ayuu raacay, mubtaduu soo hormariyey, nawaasikhtiisii buu ka soo hadlay. Kadib marfuucaadkii kale ayuu ku xijinayaa, waa faacil iyo naa'ibulfaacile. Waa yahay, faacilka iyo axkaamtiisi waa ka soo baxnay iyo hadaladiisii faraha badnaa. Naa'ibulfaacil ayuu halka ka bilaabaya. Naa'ibulfaacil marka ficli naa'ibulfaacil rafcinayo, horta naa'ibulfaacil waxaa rafciyaa afcaashu saddex bay ahayda, amarka bixi, labada kalaa rafciyaa. Amar weligii naa'ibulfaacil ma rafciyo. Waxaa kaloo naa'ibulfaacil rafciyaa biitifaaqin ismiga mafcuul, isna naa'ibulfaacil ayuu rafciyaa. Wax kaloo naa'ibulfaacil rafcin karaa ma jiro cinda aljumhuur. Bacdi naxwiyiinta ka mid ah waxay leeyihiin, insha Allah waa mari doonaaye, masdarka naa'ibulfaacil wuu rafcin karaa qolaale, laakiin qoolkaasi waa laga xoog badan yahay. Naa'ibulfaacil waxaa rafciyaa ficil maadi, ficil mudaaric iyo ismi mafcuul, saddexdaa ayaa rafciya. Ismi mafcuul baabkiisa wuu keeni doonaa. Ficli marka naa'ibulfaacil uu rafcinayo, maadi iyo mudaaric midkuu doonaa ha noqdee, tagayuraad waxaa ku dhacaya iyo isbedele saddex qeyb ah. Tagayuraad saddex ayaa ku dhaca. Tagayuraadkaasi qaar waxay ugu dhacayaan tagayurkaasi muxuu ahaa lisiiqati, siiqada in la bedelo. Qaarna waxay ugu dhacayaan liliclaali, qaarna waxay ugu dhacayaan likhawfi aliltibaasi. Saddexdaa qayb weeye tagayuraadka ku dhacayo. Tagayurka Ugu dhacayo lisiiqati waa saddex qayb: ficliga awalkiisa in la damiyo, maadiga qabla alaakhirkiisa in la kasriyo, mudaarica qabla alaakhirkiisa in la fadxiyo. Saddexdaa taqayur wuxuu ku dhacayaa siiqada, wuxuuna ugu dhacayaa ficliga inuu majhuul yahay si loo garto oo faacil uusan rafcinayne naa'ibulfaacil uu rafcinayo. Waa yahay taqayurka liliclaali ugu dhacayo ficliga hulaaiga caynta ka iclaalsan, sida qaale iyo baaca iyo kaale iyo maale iyo qoladani, tagayur ayaa ku dhacaya. Tagayurkaasina iclaal buu ugu dhacayaa, musanifkaaba keeni doonaaye. Tagayurna wuxuu ugu dhacayaa likhawfi aliltibaas, inuu wax kale ku dhehgalmo cabsi laga cabsanayo. Waa ficliga hamsatulwasliga lagu bilowday, sida intalaqa iyo istakhraja iyo wixii lamid ah, iyo ficliga taaulmasiidada lagu bilowday, sida tacallama iyo wixii asagaaba keeni doonaaye. Saddexdaa tagayur ayaa ku dhici ficliga. Yani tagayur siiqadu ugu dhacayaa waa saddex qayb: awalka la damini, maadiga qabla aakhirkiisa la kasrini, mudaarica qabla aakhirkiisa la fadxini. Tagayurna wuxuu ugu dhici liliclaal, waa ficliga hulaaiga oo caynta ka iclaalsan, qaale iyo baaca iyo wixii lamid ah. Tagayurna wuxuu ugu dhacayaa likhawfi aliltibaas, waa ficliga hamsatulwasliga lagu bilowday iyo ficliga taaulmasiida lagu bilowdo. Tagayurka ku dhici doono likhawfi aliltibaas ayuu ugu dhacayaa. Waa yahay ficligaas marka majhuul loo bineeyo, maxaa naa'ibulfaacil noqonaya? Waxaa u asalsan mafcuulu bihi inuu naa'ibulfaacil noqdo. Ficliga hal mafcuul hadduu nasbinaya, halkaa mafcuul ayaa naa'ibulfaacil noqonaya. Laba iyo saddex iyo hadduu nasbinayana wuu keeni doonaa musanifka, isagaaba soo wadaa. Ficliga hal mafcuul hadduu nasbinayo, mafcuulkaa naa'ibulfaacil in laga dhigo weye. Haddaba mafcuulka naa'ibulfaacil marka laga dhigo, sagaalkii xugumee faacilka uu lahaa ayuu qaadanaya. Booskii faacilkuu taagan yahay, axkaamtii faacilka oo dhan ayuu qaadanayaa. Fii maa lahuda waxa uu ujeedo wey, faacil wixii u sugnaayoo dhan ayuu ku naa'ib noqoni. Oo muxuu ahaa? Faaciliin tiscun khudii ta'khiira warafca wadikra walow taqdiiran. Axkaamtii sagaalka ahayd ee musanifkana toddoba uu ka soo sheegay, labana khudariga hoos uu kaga darayey, sagaalkaa xugum ayuu qaadani. Alla ilahay, jaara majruur marka uu yahay, jaara majruur marka uu yahay, naa'ibulfaacil waa la hormarin kara isagoo jaara majruur ah. Faacilka lama hormarin karin cinda albasriyiin. Kufiyiin mutlaqan baabay u ogolaayeen faacil in la hormarin karo. Basriyiin faacil inaan la hormarin karin madhabkoodaana raajix ahaa, laakiin naa'ibulfaacilka hadduu jaara majruur noqdo ayuu hormari karaya. Waa kaa. Yanuubu waxaa naa'ib noqoni mafcuulun bihi ayaa naa'ib noqoni can faacilin, faacil ayuu ka naa'ib noqoni. Fii maa shay buuna kaga naa'ib noqoni lahu lilfaacili, faacilka u sugnaa. Wadaalika ka niila waxaa la gaaray, waa qiila oo kale, niila waxaa la gaaray khayru naa'ilin, cadiyatii ugu wanaagsaneyd ayaa la gaaray. Yuxdafu lfaacilu, faacil ayaa la xadfi, wayuqaamu waa la joojinay almafcuulu bihi, mafcuulu bihi ayaa muqaamuhu meeshiisa la joojinay. Fayucdaa waxaa la siini maa wixii kaana ahaa lilfaacili, faacil mid u sugan, min luzuumi rafci, rafca laasimidii, iyo wa wujuubi ta'khiiri, dibdhigiisa waajibitaankii can raaficihi laga dibdhigo, iyo wa cadami jawaazi xadfihi, xadafkiisa banaanidiisa la'aantii. Yacni axkaamtii buu qaadani. Wadalika naxwu niila khayru naa'ilin weeye. Fa khayru naa'ilintii mafcuulun, mafcuul weeye, qaa'imun istaage maqaamal faacili, faacilka meeshiisu taagan yahay. Walaslu wuxuu ahaa naala zaydu, zayd wuxuu gaaray khayra naa'ilin, cadiyatii ugu ficnay. Faxudifa alfaacilu, faacilkii ayaa la xadfay, wahuwa zaydu weeyaane. Wa uqiimu lmafcuulu bihi ayaa muqaamahu meeshiisa la joojiyey, wahuwa khayru naa'ilin weeye. Walaa yajuusu ma banaana taqdiimuhu hormarintiisa. Falaa taquulu dhihi maysid khayru naa'ilin niila, wax bannaan ma aha. Calaa an yakuuna inuu ahaado ayuusan ku bannaanayn mafcuulan, mafcuulka oo muqadaman la hormariyay, naa'ibulfaacil hormaray. Bal calaa an yakuuna inuu ahaado ayuu ku bannaan yahay mubtada'an, mubtadaha oo khabaruhu khabarkiisana aljumlatu alatii bacdahu ka dambaysa ay tahay, wa huwa niila jumladeeda weeyaane. Walmafcuulu lqaa'imu, mafcuulka istaagee muqaama alfaacili, faacilka meeshiisa istaagena damiirun mustatirun uu yahay, wataqdiiruna huwa. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay, laa yajuusu ma banaana xadfu khayru naa'ilin, khayru naa'ilin in la xadfaa ma banaana. Falaa taquulu niila keli dhihi maysid. Faawala alficli dmuman walmutasil bilaakhiri iksir fii mudiyin ka wusil, wajcalhu min mudaaricin munfatixan kayantaxi lmaquuli fiihi yuntaxa.
Fadmu man dami nihowni awala alficli, ficliga bilowgiisa dami. Waksir kasri almutasila kan ku xiga bilaakhiri, aakhirka ku xiga, fii mudiyin maadi dhexdiisa ku kasri ama ugu xiga, ka wusila weeyaane. Wajcal yeel hu qabla alaakhirki min mudaaricin, mudaaric xaggii xaal uu ka ahaaday, munfatixan mid fadxisan ka yeel, ka yantaxii weeye almaquuli fiihi loo dhahaye yuntaxa. Yacnii waxaa halkani ka hadlayaa tagayurkii siiqada ku dhacayey. Saddex arrimood buu ahaa. Maadi haddii uu yahay awalkaa, maadi mudaaric midku doonaa ha noqdo, awalkaa la damini oo fa awala ficli duman, ficliga bilowgiisa dami waa yahay. Maadiga qabla alaakhirkiisa kasri, mudaaricana qabla alaakhirkiisa fatxi, waa sidaasaa la yaqaanaa. Faawala alficli fadmu man dami niyahowni awala alficli, ficliga bilowgiisa dami. Walmutasila waksir kasri almutasila kan ku xiga bilaakhiri, aakhirka ku xigaana kasri, fii mudiyin maadi dhexdii ugu xiga, ka wusila weeye, waa la gaari. Wajcal yeelhu qabla alaakhirkii waxaad yeeshaa munfatixan mid fadxisan, min mudaaricin mudaaric xaggii xaal uu ka ahaaday, ka yantaxii weeye, yantaxii wuu cuskanayaa almaquuli fiihi loo dhahaya yuntaxaa waa la cuskani, waayahay qabla aakhirka la fadxiyey. Qowluhu iksir fii mudiyin uu yiri ey fii luqati alakthar, wa minhum waxaa ka mid e man yusakinuhu, qola sukuuninayana waa ka mid oo duriba meeshay dhihi lahaayeen durba bay leeyihiin, qabla aakhirkii waa sukuuninayaanba. Yusakinuhu mutlaqan ka qowlihi low cusra minha albaanu walmiskun casar baydaau laa yashbicu minha man nadar. Low cusra minha albaanu walmiskun casar buu ahaa. Baydaau hiya gabadhu baydaau mid cad weeye, laa yashbacu ka dhergi maayo minhaa gabadha man nadara ruuxii eego. Low cusra haddii la miiro minhaa gabadha albaanu diibka baan la yidhaahdo haddii laga sameeyo in casara wuu ka samaysmi kulahaa, iyo walmisku miski haddii laga sameeyo in casara wuu ka samaysmi. Ee low cusrada wey, cusira buu ahaa ficliga, saadkii wuu sukuuniyey. Low cusra minha albaanu walmisku in casara wey, alcasara buu anay ii qoray, waa khalad, in casara wey wuu ka samaysmi, waa mutaawici. Yudamu waa la goday awalulficli aladii lam yusama faaciluhu mutlaqan xaal uu yahay, sawaaun kaana maadiyan ow mudaarican, wayuksaru maa qabla aakhiri lmaadi wayuftaxu maa qabla aakhiri lmudaarici. Wamithaalu dalika fi lmaadi qowluka fii wasala, waxaad ku tira wusila, wa fi lmudaaricina fii qowlika weeye fii yantaxi aad waxaa tira yuntaxa. Wathaaniya taaliyata almutaawaca kalawal ijcalhu bilaa munaasaca, wathaalitha aladii bihamzi lwasli kalawal ijcalanahu kastuxli. Wajcal yeel athaaniya kan labaad ee ataaliya raacaya talmudaawacati taaulmudaawaca raacaya kalawali kan horoo kale ka yeel, ijcalhu ka yeel bilaa munaasacatin muran la'aanti. Wajcal yeel thaalitha aladii kii thaalidkii bihamsilwasli ku dheehnaadayna kalawali kan horoo kale ka yeel, ijcalannahu ka yeel, wadaalika kastuxliya waa la isqurxiye weeye ama waa la macaansaday waayahay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa musanifka tagayurkii ficliga ugu dhacayay likhawfi iltibaas, iltibaas cabsi laga cabsanayo. Ficliga taaulmasiida lagu bilowdo iyo ficliga hamsatulwasli lagu bilowdo ayaa waxaa lagu samaynayaa tagayurkii had aan soo sheegnay tagayur kalaa loogu dari. In lagu daraana waxaa keenayaa iltibaas ayaa laga cararayaa. Oo ficliga taaulmasiida lagu bilowdo, horta ficliga taaulmasiida lagu bilowdaa wasankuu ku yimaadaa sudaasi miya ya sheega rubaaciya khumaasi saxiix. Ficli khumaasi aan ahayn taaulmasiida ma gasho sideedaba. Taaulmasiida haddaad maqasho khumaasi keliya ay khaas ku tahay waayahay. Hamsatulwaslina waxay gashaa khumaasi iyo sudaasi, meel kale ma gasho iyadana, thulaathina ma gasho, rubaacina ma gasho. Insha Allah musanifkaba muxuu ahaa baabulibdaal hortii yaabaan ku mari doonaa hamsatulwasliga marka uu ka hadlayo mawaadicda ay gasho waayahay. Haddaba ficliga taaulmasiida lagu bilowdo, ficliga taaulmasiida lagu bilowdo ee khumaasiga ah, Ta'dii waad godi, waaba awalkii, fa awala ficli dumantii wey, awalkaad godi, ta'dii waad godi. Ta'da markaad goddo, xarafka ku xigana waad godi. Maxaa xarafka ku xiga inaad goddo keenaya? Waxaa keeni ficligan khumaasiga ee taaulmasiidada lagu bilowday wuxuu ku dheehgelmayaa ficli rubaaci ah oo tadciif caynta lagu siyaadiyey ama alif dhexda looga siyaadiyey, kaasuu ku dhehgelmayaa. Miihaal, ficligan tacallama ee taaulmasiidada wato, marka aad majhuulini, ta'da waad godi, cayntana waad godi, qabla alaakhirkana waad kasrini. Tucullimaad leedahay, tucullima waa la bartay, tuduuriba waa la isgaraacay, tuquufila waa la halmaamay. In sidaa la yeelo waxaa keenayaa ficliga rubaaciga caynta ka tadciifsan, rubaaci caynta ka tadciifsan mudaariciisa iyo ficligan taaulmasiidada watay khumaasiga majhuulkiisa isku dhowaani. Miithaal, ficli caynta ka tadciifsan rubaaci ah waa callama. Callama mudaaricee musamana ka dhig. Rubaaciga xarfulmudaaricada la daminin jiray, soo ma ahayn? Qabla aakhirkana waa la kasrin jiray, soo sidaa ma ahayn? Callama yucallimu buu noqoni. Taa ku mudaaracee tucallimu, tucallimu. Tacallama majhuuli. Tacallama haddaadan caynta goodin, tucallima bay noqoni. Caynta fatxaheedii baad udayni, tucallima. Mudaaricii callamana muxuu noqday? Tucallimu. Waxaa kala saarayaa mudaarica wuu rafcisan yahay, damaa saaran, maadigana fatxuu ku binaysan yahay. Tucallima, tucallimu. Kelimada waqfihe, tucallim, tucallim, ama an naasibe ee geli, ilaa ficliga maadiga anta naasibada way gashaa. An tucallima, an tucallimay labadiiba wada noqonayaan, lama kala garanayo. Si marka loo kala garto, likhawfi iltibaas ayaa waxaad ku samayni xarafka awalka markaad damiso, aanigana waa damini. Tucul majhuulka tucullima iyo tucallimu wax isu dhow ma aha. Waxaa la mid ah hamsatulwasli haddii uu wato ficliga hamsatulwasli haddii lagu bilowdo, waa khumaasi iyo sudaasi. Hamsatulwasli ficliga lagu bilowday, aaniga markaad goddo, awalka markaad goddo, aaniga wuu reeban yahay. Hamsatulwasli sidiisaba waxaa loo keenaa hamsatulwasliga xarafka ku xigaa reeban. Hadduusan reebanayn hamsatulwasli maba loo baahno. Hamsatulwasli oo dhan waa zaa'id. In la keenaana danaa kugu khasabtaa. Dantaasi maxay tahay? Xarafkii lagu hadli lahaa ayaa reeban. Mar hadduu reeban yahay, hamsatulwasli in la keenaa laazim ah. Haddaba hamsatulwasli xarafka u hore hamsadii, xarafka ku xigaa ee labaad wuu reeban yahay. Hamsada markaad damiso, aaniga wuu reeban yahaye, aalidkana dami. Miithaal, inalaqa oo kale, untuliqa dheh oo hamsada dami, nuunta way reeban tahay, daadana dami. Istakhraja, ustukhrija. Waxaa loo yeelayaa ficligan hamsatulwasliga wato amarkiisa iyo majhuulkiisa isku dhehgelmi haddaan sidaa la yeelin. Oo amarkiisa istakhraja amarka bixi, istakhrij buu noqoni. Saxiix, istakhraja, istakhrij. Oo sideedaba amarka maadigu raaca, waxaan u jeedaa mudaaricu raacaa hadduusan afcalo ahayn. Afcala afcil buu ku yimaadaa, min afcala alamru afcil waczuhu lisiwaahu kalmudaarici diljasmi aladii ikhtuzila, soo maahayn? Waa yahay. Istakhrij amarkii waaye. Istakhrij amarkoo ah, istakhraja majhuuli, xarafkii aaniga ahaana fatxihiisi u daa, aalidkaan u jeedaa, fatxihiisi u daa. Ustakhrija buu noqonay. Ustakhrija iyo istakhrij, ustakhrija iyo istakhrij, maxaa kala saaraya? Hee, amarka hamsada way kasrisanta kow, aakhirkana sukuunu ku binaysan yahay. Maadiga hamsada way damisanta, aakhirkana fatxuu ku binaysan yahay. Hee, bal xaraf ka hormari, wow iyo wax ka hormari, hamsatulwasli way dhici. Wastakhrija, wastakhrij buu noqonay. Wastakhrija iyo wastakhrij. Waqfiga kelimada wastakhrij, wastakhrij, iltibaaskaa dhacaya. Iltibaaskaa si looga baxsado, Awalkii hamzada ahaa markaad damiso, aalidkana waa damini. Ustukhrija, untuliqa, ustukfira, udura, sidaa ayaad leedahay wakaa. Wathani wajcal yeel min baabi alishtiqaal. Wathani wajcal yeel athaaniya kan labaadee ataaliya raacaya talmudaawacati taaulmudaawacada raacayo kal awali kan horoo kale ka yeelo dami asna ijcalhu ka yeel bilaa munaasacatin muran la'aantiina kaga yeel. Wathalitha aladii wajcalan isna waa ishtiqaalkii. Wajcalan yeel thalitha aladii kii thaalidkiisa bihamsil wasli ku dheehnaaday kal awali kan horoo kale ka yeel ijcalannahu ka yeel wadaalika kastuxliya iyo wixii lamid a weeyaane. Idaa kaana alficlu lmabniyu lilmafcuuli haddii uu yahay muftataxan mid lagu furfurtay bitaa'i lmudaawacati duma awaluhu ayaa la godi wathaaniyihina waa la godi. Wadalika ka qowlika fii tadaxraja tuduxrija wa fii takasara tukusira wa fii takaafala tuguufila. Waidaa kaana haddii uu yahay muftataxan mid lagu furfurtay bihamzati waslin duma awaluhu wa haaliثuhu wadalika ka qowlika fii istaxlaa ustuxliya wa fii iqtadara uqtudira wa fii inطalaqa untuliqa. Waksir awishmun faa hulaathiyin ucil cayna wadamun jaaka buuca faxtumil. Waksir kasrin yahun aw ishmum ama ishbaami faa hulaathiyin hulathi faadii hulaathiga ucila la iclaaliyey caynan min jihati cayn laga iclaaliyey wadamun damana jaaa wuu yimid kabuuca weeyaane faxtumila waa la aqbalay. Yacni kanina waxa weeye tagayurkii loo sameeye liliclaal. Thulaathi yacni ficli saddex xaraf ka kooban oo thulaathi ah isla markaa caynta ka jiran haddana la iclaaliyey. Yani caynta haddii aan la iclaalina cawira iyo xawile iyo uu yahay waxba tagayur ku dhici maayo, ee tagayur iclaal ku dhici maayo. Ee ficliga thulaathiga caynta waa inuu ka jiran yahay, cayntaasina waa in la iclaaliyey oo maadigiisa alif loo bedelay sida qaale iyo baaca iyo wixii lamid ah. Ficligaa marka aad majhuulinay saddex wej ayaa kuu bannaan. Wejka ugu fiican ee ugu fasaaxo badan waa inaad fa'da kasriso, cayntana aad ya u bedesho, qiila iyo biica iyo niila iyo kiila iyo siima iyo qiima sidaa la yidhaahdo. Kow kaasaa ugu fasaaxo badan. Waxaa xiga ishmaam. Ishmaamku waxaa weeye faruuraha inaad soo yaryuubto oo awalka inaad damini ahaan aad ka dhigto, kadibna kasra aad ku hadasho, qiila aad tiro, biica. Ishmaamkaas inaad samayso. Wejka ugu dambeeyaana waxaa weeye awalka intaad damiso xarfulcilihii caynta ahaana wow inaad u bedesho, quula iyo buuca la yidhaahdo. Saddexdaa wej ayaa bannaan. Tagayurkaasina waxa weeye liliclaali, caynta in la iclaaliyo darteeda ayaa loo sameeyey. Waksir kasri iksir iyo ishmum faa thulaathiyin ay ku tanaasucayaan. Ushmumta dambe si calaa ariiqi lbasriyiin weeye, iksirna ka xadaf. Musanifkaaba keeni doonaa muxuu ahaa tanaasuca baabkiisa. Kan hore in la siiyana waa bannaan tahay, kan dambena waa in la siiya waa bannaan tahay. In caamilan iqtadaya fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhuma alcamal wathaani awlaa cinda ahli lbasra. Kan dambe in la siiya iyo basriyiin, kuufiyiinna kan hore. Waksir kasri kan hore haddii la siini lahaayo calaa ariiqi kuufiyiin la raaci lahaa, ishmum damiira loo qadari lahaa. Marka damiir mar haddaan loo qadarin kan dambaa la siiyey. Waksir kasri aw ishmum ama ishmaami faa thulaathiyin thulaathi fadii thulaathiga uu cila la iclaaliyey caynan min jihati cayn laga iclaaliyey. Wa dammun fadii in la damiyaana jaaa wuu yimid kabuuca weeyaane faxtumila waana la aqbalay. Idaa kaana alficlu lmabniyu lilmafcuuli loo bineeye hulaathiyan haddii uu yahay hulaathiga oo muctala alcayni, muctala musanifkaa ka fiican ucila buu yidhi musanifka, mucalal cayni inuu yidhaahdaa yahay caynta laga iclaaliye, muctal keliya waxba dhibi maayo. Faqad sumica waxaa lagu maqlay fii faa'ihi alaaatu awjuh. Ikhlaasu lkasrati kasra la baraxtiro, naxwu qiila wabiica. Wa minhu qowlu waxaa ka mid a xiikat calaa niirayni id tuxaaku takhtabidu shawka walaa tushaaku. Xiikat waa la tolay maradii, calaa niirayni laba qori delib ayaa lagu tolay, id waqtigii tuxaaku la tolayey, takhtabidu way dafcini ashawka qodaxda, walaa tushaaku la qodxin maayo. Yacni maruu ammaanayaayo wuxuu leeyahy maradani markii la tolayey waagii hore waxaa lagu toli jiray maryaha lagu sameyni jiray Xamar, hadda waa lagu sameeyaa iyo koonfurta iyo Geeda xagga lagu suraa, geed kalena si ayaga ay yaqaanaan waaye. Duntiyaa dhexda la dhigaa, duntaasaa lagu samayni si uun ay yaqaanaan. Marka laba qori deleb, labadaa qoriyaa waxaa la yidhahda qori deleb. Labadaa qori deleb ayaa lagu nasjiyey, ama kuwa la isdabamarinaya lagu tolayaa qori delebka ah, kuwaasaa lagu nasjiyey markii la tolayey. Marka marada waa safiiq aad isu haysato adagoo qodax hadday ku dhacdo qodaxdaasi way duuli ee ma durayso. Intaas ujeeda. Xiikat waa la nasjiyey marada calaa niirayni, laba qori deleb dushooda lagu nasjiyey. Id waktigii tuxaaku la nasjinayey, takhtabidu way dafciniyo way celini ashawka qoraxda qodaxda, walaa tushaaku lana qodxin maayo oo qodax geli mayso. Xiikat wey maxalushaahidka. Wa ikhlaasu dami ka labaadna waxaa weeye dame in la ikhlaasiyo, naxwu quula wa buuca. Minhu waxaa ka mid a qowluhu leyta wahal yanfacu shay-an leytu leyta shabaaban buuca fashtaraytu. Leyta leyta shabaaban dhallinyaranimo maa buuca la iibiyi fashtaraytu aan iibsadi. Wahal yanfacu miyuu wax tarayaa shay-an wax leytu leytu waxay tari miyaa jira? Leytada hore leytada saddexaad ayaa yaa daba taalla, oo leytada saddexaad waa tawkiid. Leytada horena shabaaban iidaa nasbini ismigeedii weeye, buuca jumladeedina waa khabar. Wahal yanfacu shay-an leytu, leytadaa dhexda ku jirtana yanfacu faacilkeedii weeye. Marka leytu inaad rafciso iyo leyta inaad tiri labada banaan. Leyta leyta shabaaban dhallinyaranimo maa buuca la iibiyo fashtaraytu waan iibsan lahaaye. Wahal yanfacu miyuu wax tarayaa shay-an wax leytu leyta waxay tari miyaa jira? Yani shallayta waxba ii tari mayso. Maxalu shaahidka waxa weeye buuca oo baaca ayuu fa'dii damiye, cayntiina wou u bedelay. Wahiya luqadaasi luqatu bani dubayr, luqatu bani dabiir wa bani faqcas, labadaa qolo luqadoodii weeye. Wahumaa min fusaxaa'i bani asad ayay ka mid yihiin. Walishmaamu ka saddexaadna ishmaam weeye. Wahuwa ishmaamka alityaanu la imaatin weeye bilfaa'i lala yimaado muxarakatan xaal ay tahay min la xarakeeye bayna adami waalkasri. Walaa yadharu muuqan maayo daalika ishmaamkaasi ilaa fi lafdi, ku hadalku ka muuqani. Walaa yadharu fi lkhadi, qoraalka kama muuqanayo, xataa lafdiga kama muuqanayo qoryaale. Waqad quri'a waxaa la akhriyey fi sabcati, toddobada dhexdooda waxaa la akhriyey qowluhu tacaala waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaau aqlicii waqiida almaau. Waxaa la akhriyey bilishmaami fii qiila waqiida, qiila iyo qiido labadaasi waxaa lagu akhriyey ishmaam. Wain bishakli khiifa labsu yujtanab wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xab. Wain khiifa haddii laga cabsado bishaklin bisababi shakli xaraka darteeda labsun dheehgalan haddii laga baqo yujtanab waa la fogaani. Wama ladii shaygii libaaca u sugnaaday qad yuraa waxaa loo ogaanay linaxwi xabba, xabba iyo wixii la mid ah. Halkani laba masaluu kaga hadlayaa musanifka. Masalada hore waxaa weeye masale guud. Sideedaba wuxuu leeyahay haddii labsi laga cabsado, wuxuu leeyahay musanifku haddii labsi laga baqo xarakaa waxay keenaysaa labsi, oo labsiga waxaa weeye ficliga inuu majhuul yahay iyo inuu musamaan la kala garanaynin. Xarakadaa waa la bedeli, didkeedaa lagu bedeli si majhuul inuu yahay ficliga loo garto. Ficliga marka la majhuulinaya awalkaa la daminaya, qabla aakhirkana waa la kasrinaya maadiga, soo maahan? Mudaarica awalkaa la daminaya, qabla aakhirkaa la fadxinaya. Musamihiibaa hadduu ku yimaado ka waran awalka inuu damisan yahay. Mithaal qaala damiiru rafca mutaxarig ee ku daba dheji, qultu buu noqoni. Qultu inaad majhuuliso haddaad dabacdo waxaad samayni awalkii waaba damisan, musamahii awalka uu ku damisan yahay. Hee kasri oo xarakadan labsiga keenaysa damada ah ka bedele, kasre ku bedel, oo waxaa tiraa qiltu waa liigu yiri. Hadduu kasrisnaa ka waran, bictu hadduu yahay dame u bedel, buctu waa la iibiyeyde. Intaasuu ka hadlayaa. Qolyaana haysta maanta maxay ahaayeen? Taa waa masale. Masalada labaad uu ka hadlay waxa weeye ficliga thulaathi mudaacafi haddii uu yahay, ficliga thulaathi mudaacafi hadduu noqdo, thulaathi mudaacaf wuxuu noqon karaa oo keli ah ceyntiisa iyo laamtiisa isku nooca, ceyntiisa iyo laamtiisa isku nooca, iskuna shidan. Mar hadduu mudaacaf sidaa u noqdo oo ceynta iyo laamta isku idqaaman yihiin, marka la majhuulinaya baaca saddexdii wajee ku banaaneyd ayaa ku bannaan ku leeyahay. Xabba oo kale.
Markaad majhuulini xibba dheh ama xubba dheh ama ishmaami. Waxaa qira ah shaad inay taan u malaynayaa walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum riddat ilayhim. Ruddat ilayhim waa qiradii dee mashhuurka ahayd. Riddat ilayhim la yidhaahdo sidaa muxuaha qiilo oo kale loo keeno. Wain khiifa haddii laga cabsado bishaklin bisababi shaklin xaraka sababkeeda labsun dheehgalan haddii laga cabsado yujtanabu xarakadaa yujtanab waa laga fogaanay xarakadaasi. Wamaa kii libaaca u sugnaa awjuhdii saddexda ahayd ee baaca u sugnayd qad yuraa waxaa loo ogaan karaa linaxwi xabba xabba iyo wixii lamida loo ogaani. Idaa usnida alficlu hulaathiyu muctalulcayni haddii loo tiiriyo bacda binaa'ihi lilmafcuuli mafcuul marka loo bineeyo ilaa damiiri mutakalimin ow mukhaadabin ow ghaa'ibin faima an yakuuna inuu yahay waawiyan ow yaa'iyan. Musanifka dee baabkiisa kama hadlaya haddeer, baabu tasriif kama hadlihayo, mugta naxwu ka hadlihay. Mar hadduu naxwo ka hadlihay ficliga ee damiiru rafca mutaxariga marka loo tiiriyo hulaathiga cayntana uu ka jiran yahay, caynta wow bay ahayd ama ya bay ahayd, intaa keliya ku gaabsanaya. Faciluu ahaa iyo facaluu ahaa iyo faculuu ahaa howl u taalla ma aha. Waayo ficliga hadduu facilo yahay cayntana ay wow tahay, hadday ya tahay waa isku nooc, hadduu faculo yahayna caynta hadday wow tahay hadday ya tahay waa isku mid. Waxaa farqiga uu imaanayaa markuu ficliga facalo yahay oo keli ah. Hadduu ficliga facilo yahay kasraa la saaraya caynta, ee fada kasraa la saarayay, khiftu baad leedahay, wow caynta wow iyo ya midkay doonta ha noqoto. Hadduu ficliga faculo yahayna caynta wow iyo ya midkay doonta ha noqoto, fultu ayaa lagu keenayay. Ee farqiga wuxuu imaanayey caynta hadday ya tahayna filtu lagu keenaya, hadday wow tahayna fultu lagu keenayey markuu ficliga facalo yahay. Laakiin baddaas isagu ma gelayo, caynta hadday wow tahay ama ya tahay keligu ku dhaafay. Facalo iyo facile iyo faculo howl u taalla ma aha, waayo ma kama hadlihayo sarfi. إذا أسند الفعل ثلاثي المعتل العين بعد بنائه للمفعول إلى ضمير متكلم أو مخاطب أو غائب هدي لا لحريو، فإما أن يكون إنه يهي واويا إنه يهي عينتيسو أو يائيا. فإن كان واويا هدي يهي نحو صام وي، صام وو غرغريه وي، سين مركو يهي وو غرغره ما la yaqaan horta wax marka la iibsanayo oo la yiraahdo intaas iga sii intaa iga sii hadalka la isku celinay yaa soom la yiraahdaa, yasuumuunakum su'aal cadaab. Soom waxaa kaloo la yidhahdaa foofinta xoolaha la foofiyena waa la yidhaahdaa. Saama wuu gorgoriyey ama wuu foofiyey, min asawmi laga keenay. Wajaba waxaa waajibay cinda almusanifi kasrulfaa'i fa'da in la kasriyo ayaa waajibi aw ilishbaamu. Fataquulu waxaad leedahay sumtu, walaa yajuuzu damu sumtu yani waa musamihi, simtu baad leedahay markaad majhuulini, simtu waa lii gorgoriyey waayahay. Walaa yajuuzu damu dama ma banaana. Fataquulu waxaad leedahay simtu waa lii gorgoriyey. Falaa taquulu dhihi maysid sumtu, lianlaa yaltabisa yuusan ku dhehgelmin bificli lfaacili faacilka ficligii, fainahu ficlu faacilka bidami ahaaday laysa ma aha ilaa damaha mooye. Naxwu sumtu waan gorgoriyey alcabda addoonkii. Wain kaana haddii uu yahay yaa'iyan ya haddii uu yahayna naxwu baaca oo min albeyci laga keenay, wajaba waxaa waajibay cinda almusanifi aydan noqodee damuha aw ilishbaamu. Fataquulu waxaad leedahay buctu, bictu buu musamaha soo maaha, buctu dhe waa lii iibiye ama bucta waa lagu iibiye niyahuni, bucta waa lagu iibiyey yaa cabdu addoonow. Walaa yajuuzu ma banaana alkasru. Falaa taquuluu dhihi maysid bictu lianlaa yaltabisa yuusan ku dhehgelmin bificli lfaacili, fainahu ficlu faacilka bilkasri ahaade faqad oo keliya. Naxwu bictu thawba maradii ayaan iibiyey. Wahada macnaa qowlihi musanifka ujeedadiisi weeyo in bishaklin khiifa labsu yujtanab, ee wain khiifa labsu haddii laga cabsado fii shaklin min alashkaali xaraka xarakooyinka ka mid ah asaabiqa, acni addama walkasra walishmaam weeyaane, cudila canhu waa laga leexanay ilaa shaklin xaraka loo leexanay oo geyrihi xarakadaasoo laa labsa macahu labsi uusan jirin. Hada kamaa dakarahu lmusanifu waladii kii dakarahu gayruhu ay sheegeen ana alkasra fi lwaawiyi waadam fi lyaa'iyi walishbaama huwa almukhtaaru sida la doorta weeye, walaakin laa yajibu dalika bal yajuuzu damu fi lwaawiyi walkasru fi lyaa'iyi ayaa waa suuroobi karaa kulahaa, labsigana dan lagama leh. Wa qowluhu musanifka hadalkii wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xaba uu yiri, macnaahu waxa weeye ana aladii shayga habata u sugnaaday lifaa'i baaca oo min jawaazi dami iyo walkasri iyo walishbaami yuhbatu waxaa loo sugi lifaa'i mudaacafi mudaacafkii hulaasiga ahaa wey, naxwu xabba. Fataquulu waxaad leedahay xibba Ama xubba. Wain shita, haddii aad doontana, ashmamta, waad ishmaamini. Wamaa lifaa baaca lima alcaynu tali fakhtaara wanqaada washibhu yanjali. Wama ladii shaygii tali, wama ladii shaygii lifaa'i baaca u sugnaaday, yanjali wuu feedmi, limaa shayga alcaynu cayn tali ay raaci, fikhtaara iyo wanqaada iyo washibhin ay ku raaci. Yacni wuxuu leeyahay ficli khumaasi ah ayaa hamsatulwasl lagu bilowday, calaa wasni iftacalu ku yimid ama infacala. Ficli thulathi ah, ficli khumaasi ah, hamsatulwasli, ficliga khumaasiga ah qiyaas ahaan hamsatulwasliga khumaasiga saddex meel keliya ka gashaa. Khumaasiga saddexdaa meel waxaa weeye infacala, iftacala, ifcaalla, saddexdaa wasan keliya ay ka gashaa. Waa yahay, sudaasi oo dhanna sudaasi afar wasanoo qiyaasuu leeyahay, afartiisaba hamsatulwasliga lagu bilowdaa. Marka afar iyo saddex isku dar meeqay noqonayaan? Ya rubaacigoo laba xaraf lagu ziyaadiyey hamsatulwasliga lagu bilowdaa, asna labadiisaba ku dar, hamsatulwasli idil waa sagaalka qiyaas ahaan. Taaulmasiidadana muxuu ahaa laba ay ka gasho khumaasiga iyo ficliga rubaacigoo hal xaraf lagu ziyaadiyey oo muxuu ahaa asna ay gashay, saddexdaa mawdic ay gashaa. Waa yahay, haddaba ficli hamsatulwasli lagu bilowday oo calaa wasni infacala ku yimid ama iftacala ku yimid, caynta hadduu ka jiran yahay oo weliba laga cilaaliyey cayntiisa, cayntuu ka jiran yahay waana laga iclaaliyey, ficliga markaad majhuul u binayni, faa'i baacaad saddexdii wejee ku bannaanaa ayaa ku bannaan. Iftacala haddii uu yahay waa sida ikhtaara oo kale, asluhu ikhtayara buu ahaan lahaa, yadii baa alif loo bedelay, taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu, ciladii la yaqaanaa lagu sameeyey, iclaalkii la yaqaanay. Ikhtaara, ikhtaara majhuuli, saddex wej ayaa kuu bannaan. Weliba saddexda wej waxay ku bannaan tahay xarafka saddexaad ee ta'da ah, oo ta'da dami ukhtuura, kasri ikhtiira, ishmaami. Hamzada ta'duu raacaya oo ta'da xarakadaad saarto sideedaba hamsatulwasli aalidka xarakada saaran bay raacdaa hadday xarakada muta'asil tahay. Hadday caarid tahayna marna waa la kasriyaa, marna waa la iska raaciyaa haddii la doono. Waa yahay, haddii uu infacala yahayna waa sida inqaada oo kale, asna aalidkiisa saddexdaa wej ayaa ku bannaan oo qaafka ah, inqiida, unquuda iyo ishmaam ayaa ku bannaan. Intaasuu ka hadlaya. Wamaa shaygii lifaa baaca, baaca fa'deeda u sugnaa, yanjalii wuu feedmi, limaa shay buu ku faydmi, alcaynu cayn talii ay raaci, fikhtaare iyo wanqaade iyo washibhin ay ku raaci. Yuhbatu waa loo sugi cinda albinaa'i lilmafcuuli limaa shaygii talihii ay ku xigtay alcaynu caynta ay ku xigtay min kulli ficlin yakuunu calaa wasni iftacala ow infacala wahuwa muctalulcayni, cayntana ka jiran, aladii kiibaa loo sugi habata u sugnaa lifaa'i baaca, baaca fa'deeda u sugnaa oo min jawaazi alkasri waaldami waalishmaami, wadalika naxwu ikhtaara wanqaada iyo washibhiha, ikhtaara iyo inqaada shibhigeeda. Fayajuuzu waxaa bannaan fi taa'i ta'da iyo walqaafi waxaa ku bannaan alaaatu awjuh: aldamu naxwu ukhtuura wanquuda, walkasru naxwu ikhtiira wanqiida, walishmaamu. Wataxaruku hamzati, hamzada xarakeenteeda, watuxaraku lhamzatu, hamzada waa la xarakayni, bimithli xarakati taa'i walqaafi, yani aalidka xarakada saaran ayay hamzada raaci. Waqaabilun min darfin ow min masdarin waxarfi jarin biniyaabatin xari. Waqaabilun walafdun, lafdiga oo qaabilun aqbalayo, lafdiga oo min darfin daraf xaggii ka ahaaday, ow min masdarin xaggii, ow xarfi jarin majruurihi, xarin wuxuu ku haboon yahay biniyaabati naa'ib noqosha. Ficliga majhuul haddii loo binayo afar arrimood mid unbaa ka naa'ib noqda: mafcuulun bihi asagaa u asalsan, daraf iyo jaar iyo majruur iyo masdar, afartaasaa naa'ib noqda. Mafcuulu bihi ficliga hal mafcuul hadduu qaadanayo wuu ka soo baxay, laba mafcuul hadduu qaadanayo ama saddex mafcuul hadduu qaadanayana wuu keeni rabaa, wuu soo wadaa. Waa yahay, mafcuulu bihi hadduusan naa'ib noqonin waxaa naa'ib noqonayaa daraf, jaar iyo majruur iyo masdar. Saddex shardi ayay jumhuur u shardiyaan. Laba shardi waa la isku waafaqsan yahay, hal shardina waa mukhtalaf. Labada shardiee la isku waafaqsan yahay, darafka iyo jaarka iyo majruurka iyo masdarka, waa inay mukhtas yihiin, mutasarif leeyihiin. Labadaa shardiyaa la isku waafaqsan yahay.
Darafka waa inuu mukhtas yahay, mutasarif yahay. Masdarka waa inuu mukhtas yahay, mutasarif yahay. Jaara majruurka waa inuu mukhtas yahay, mutasarif yahay. Waa yahay mukhtas maxaa loo jeedaa? Mutasarifna maxaa loo jeedaa? Mukhtas waxaa loo jeedaa darafka mudaafu ilayhigiisa. Darafka waa in la xadidaa, waa in takhsiis loo sameeyaa. Takhsiiska wuxuu noqon karaa in la macrifeeyo, in la nactiyeeyo, in la idaafeeyo, waxyaabihii wax khasisi jiray. Jaar iyo majruurka, jaarka xagga ii dhigee, majruurka waa in la khasisaa asna, oo waxyaabihii wax khasisaya lagu khasisaa. Masdarka waa inuusan masdar mu'akid ah waa inuusan ahayne, waa inuu takhsiis haysto, oo masdarka waa inuu noqdaa mubayinun linawcihi ama mubayinun licadadihi waa inuu noqdaa. Waa yahay, takhsiiska kaasaa loo jeedaa. Mutasarif maxaa loo jeedaa? Darafka iyo masdarka waxaa loo jeedaa mutasarif nasba darafnimo iyo masdarnimo lagu nasbiyaa waa inayan laazimaynin. Weliba darafka waxaa loogu dari nasbaha haddii uu ka tago min in lagu jaro waa inuusan agjoogsanaynin, oo darafka khayrulmutasarifka ah wuxuu noqonayaa daraf laazimayo darafnimo in lagu nasbiyo, weligii kama bixi karo, sida idaa iyo wixii lamid ah. Ama hadduu ka baxo min ayaa lagu jari karaa, sida qablo iyo bacdu iyo wixii lamid ah iyo cinde iyo qoladaasi khayru mutasarif baa la yidhaahdaa. Masdarka mutasarif waa inuu yahay waxaa loo jeedaa waa inaan lagu waa inuusan laazimaynin mafcuululmutlaqnimo in lagu nasbiyo, oo macaadallaahi iyo subxaanallaahi iyo wixii lamida waa inuusan ahayn. Waa yahay, jaara majruurka waa inuu mutasarif yahay. Mutasarif waxaa loo jeedaa xarafkan wax jarayo oo xarfuljarka ah waa inuusan ahayn xaraf hal dariiqa laazimayo, xaraf laazimayo ismi daahir keli in lagu jaro, xaraf qasam keli laazimayo, xaraf mud iyo mundu oo kaloo muxuu ahaa zamaan keli in lagu jaro laazimayo waa inuusan ahayn, rubo oo nakiro laazimi keligeed. Yani xarafka xarfuljarka ah waa inuusan noqonin xaraf hal dariiqa laazimayo, waa inuusan noqonin mutasarif. Sidaa ayaa loo jeedaa. Haddaba masdarka, darafka, jaar iyo majruur markay naa'ib noqonayaan waxaa shardi ah mukhtas waa inay yihiin, mutasarifna waa inay yihiin. Labadaa shardi waa la isku waafaqsan yahay. Hal shardi oo la isku khilaafsan yahayna musanifkaa soo wada, oo ah ficliga mafcuulu bihigiisa waa inuusan joogin, waa inuusan joogin. Labaa soo wada geli. Ficliga mafcuul maba qaato, waa qaasir, ama mafcuul wuu qaataaye mafcuulkiisii maxduuf weeye maanta. Markaasay naa'ib noqon karaan daraf iyo jaar iyo majruur iyo masdar. Mafcuulkii hadduu joogo naa'ib ma noqon karayaan, jumhuurun basriyiin ma ogola, laakiin waa mari doonaa insha Allah. Wa qaabilun walafdu qaabilun mubtada weeye, waxaa u cunansiiyey waa nacti mancuudkiisa uu xadfan yahay. Walafdu lafdiga oo qaabilun aqbalaya. Qaabilka wuxuu u jeedaa waa inuu mukhtas yahay, mutasarifna yahay yuu ku wadaa. Wa qaabilun walafdu lafdiga oo qaabilun aqbalayo, lafdiga oo min darfi darafa ow min masdarin masdara aw xarfi jarin wa majruurihi, xarfuljar iyo majruurkiisa wada socda. Ilaa xarafka waxa naa'ibulfaacil noqonaya jaara majruurka xaqiiqada waa majruurka oo keli ah, jaarka naa'ibnimada shaqa kuma laha. Sidaasi jumhuuru naxwiyiin wadadoodii waay. Faraa wuxuu leeyahay xarfuljarkaa naa'ibul noqonaya, laakiin warkiisa waa marquubun fiihi, marquubun canhu, oo in la nacayo weeye, lama dhegaysanayo. Waqaabilun walafdu lafdiga oo qaabilun aqbalaya min darfin xaal uu yahay oo min masdari may lafdu lafdiga oo qaabilun aqbalaya lafdiga oo min darfi darafa oo min masdarina oo xarfi jarina xarin wuxuu ku habboon yahay biniyaabati naa'ib noqosho ayuu ku habboon yahay. Taqadama waxaa hormaray ana alficla idaa buniya limaa lam yusama faaciluhu, haddii loo bineeyo uqiima almafcuulu bihi ayaa muqaabal faacili la joojini. Wa ashaara fii hada albeyti wuxuu ku ishaaray ilaa annahu shaniga inuu yahay idaa lam yuujad almafcuulu bihi, haddii aan la helin, uqiima adarfu aw ilmasdaru aw iljaaru walmajruuru ayaa waxaa la joojini muqaamahu faacilka meeshiisi. Wa shardu kullin wa shurida waxaa la shardiyey fii kulli waaxidin mid la arko oo minhaa saddexdaa ka mid ah an yakuuna waa inuu yahay qaabilan mid aqbalaya liniyaabati, ay saalixan mid usuubanaya laha niyaabada usuubanaya waa inuu yahay. Muxuu qoray meesha? Way tiran tahay. Waxtarazamiya waxtaraza wuxuu isaga ilaaliyey bidaalika hadalka mimaa shay laa yasluxu aan u suubanaynin liniyaabati, kadarfi aladii darafki laa yatasarafu aan tasarufaynin wey. Walmuraadu ujeedada bihi daraf aan mutasarif ahayn waxaa loo jeedaa maa daraf lazima laazimay annasba nasbin cala darfiyati lagu nasbiyo, naxwu saxara weeye.
Idaa uriida marka loola jeedo bihi saxarahaasi saxaru yowmin, maalin aroortiisa ama hiraabtiisa, bicaynihi laftiisa. Wanaxwu cindaka weye. Falaa taquulu dhihi maysid julisa cinduka, wax bannaan maaha. Walaa rukiba saxaru ma bannaana, lianlaa tukhrijahumaa si aadan uga bixinin camaa wixii istaqara lahumaa labadooda u sugnaaday fii lisaani alcarabi ugu sugnaaday oo min luzuumi nasbi nasbe laasimidiisii ah. Wakalmasaadiri allatii masaadirtii weeye laa tatasarafu aan tasarufaynin, naxwu macaadallaahi. Falaa yajuusu ma bannaana rafcu macaada in la rafciyo limaa shay dartii ayuusan u bannaanayn taqadama soo hormaray fi darfi darafka ku soo hormaray oo si aadan uga bixinin wixii u sugnaa. Wakadalika kaa ayuu la mid yahay maa shay maxaa qoran? Maa laa faa'iidata miya? Sax. Wakadalika kaa ayuu la mid yahay maa shay laa faa'idata faa'iida uusan ku sugnaanin fiihi fii niyaabatihi min adarfi iyo walmasdari iyo waljaari walmajruuri xaaluu yahay. Falaa taquulu dhihi maysid siira waa la socday waqtun, maalin ayaa la socday, takhsiis ma haysto. Walaa duriba waa la garaacay darbun garaac ayaa la garaacay, taana ma suuroobayso. Walaa julisa waa la fadhiistay fii daarin guriyaa la dhex fadhiistay, liannahu laa faa'idata fii dalika, faa'iida kuma sugna. Wa mithaalulqaabili kii aqbalaya min kullin minhaa saddexdaa xaal uu ka mid yahay qowluka hadalkaadii weeye siira waa la socday yowmuljumcati, wa duriba waa la garaacay darbun shadiidun, wa mura waa la maray bizaydin zayd ayaa la maray iyo wixii lamid ah. Halkaa bal fiiri qowluhu wakadalika maa laa faa'idata fiihi ilaa aakhirihi. Istufiida waxaa laga faa'iidaystay minhu hadalkaa annahu shaniga inuu yahay laa yanuubu inuusan naa'ib noqonaynin min aduruufi xaal uu ka mid yahay iyo walmasaadiri ila almutasarifu, mutasarif ayaa naa'ib noqonaya almukhtasu ee la khasisay. Falmutasarifu min aduruufi duruufta mutasarifkiisa maa yufaariqu wax ka tegaya wey adarfiyata iyo washibha darafnimada ama shibhigeeda ka yowmin wey. Wa min almasaadiri washibhaha wuxuu u jeedaa min ku jarideeda ayuu ka tegi karaa. Wa min almasaadirina maakay weeye yufaariqu ka tegaya annasba nasbin cala almasdariyati lagu nasbiyo ka darbin iyo waqatlin weye. Walmukhtasu min aduruufi waxaa loo jeedaa maakii khusisa la khasisay bishayin shay oo min anwaaci lmukhasisaati kuwa wax khasiso noocyadoodii ka mid ah. Wa min almasaadirina waxaa loo jeedaa maa shay laysa aan ahayn limujaradi ta'kiidi towkiid keli aan u sugnaanin, masdarkii muakidka waa inuusan ahayn, bian yakuuna waa inuu yahay mubayinan mid cadaynaya lilcadadi ka duriba 30 darbatan. 30 mafcuul mudlaqa bay waagii hore ku nasbisneed, maantana naa'ibulfaacil weeye, darbatanna tamyiizay ku nasbisan tahay. Ow linawcin ama masdarka waa inuu nooc caddeeya mubayinu linawcihi nooca oo makhsuusin la khasisay ka duriba waa la garaacay darbun aliimun garaac daran. Ow linawcin nawca oo maqsuudin loo qasdayay ibhaamuhu in la ibhaamiyo laba qariyo yaa loo qasdaya, ka qowlihi tacaala faman cufiya lahu qofkii lagu cafiyo min akhiihi walaalkiisa, min dami akhiihi walaalkii dhiiggiisa xaal uu yahay shay-un wax uun cafina. Shay-unta mafcuul mutlaqay ku nasbiseed naa'ibulfaacil weeye. Maca daalika takhsiis ma haysato, sababtoo ah ibhaam ayaa looga qasdayaayo cafin mutlaq ah ciddii doonta ha cafisay. Ay nawcu ma nawcun oo min anwaaci cafwi ah sawaaun sadara ka soo fulyaa cafigaasi min kulli lwarahati warahada dhammaanteeda oo bacdihim ka soo fulyaa. Wainamaa jucila shayun waxaa laga yeelay masdaran mafcuulu bihi maxaad oga dhigi weyday? Masdaraad ka dhigtay, laa mafcuulan bihi kama aadan dhigin, lianna cafaa laazimun cafaa waa laazim. Wa jacluhu ka yeelidiisa bimacnaa taraka oo faman cufiya ruuxii ka tago haddii laga dhigo bimacnaa taraka laga dhigo daciifun wey, id lam yahbut ma sugnaanin cafa shaya shaygii wuu ka tagay oo bimacnaa tarakahu bal acfaahu hamse markii la geliyey ayay sugnaatay kamaa fi lbaydawi. Waama naa'ibu kii naaib ahaa waama naa'ibu kii naa'ib noqonayo min almajruuri ka mida fa shartuhu an yakuuna waa inuu yahay aydan noqode shardigiis waxa weeye alikhtisaasu khaasnimo kamaa yufiiduhu qowlu shaarixi sida uu faa'iideynayo. Laa julisa fii daarin daar ayaa la dhex fadhiistay ma anfacayso. Wa anlaa yalzama waa inuusan laazimin aljaaru lahu kan jarayana ariiqatan waaxidatan hal ariiqa waa inuusan laazimin kamud iyo wamundu almulaazimayni laazimaya lizamaani daahiri zamaan daahiri laazimayo ka xuruufi lqasami wey walistithnaai istithnihi wey xuruufta istithnaa almulaazimati lilmuqsami bihi iyo walmustathnaa laazimaysa yani xuruuf istithnaa khalaa'i cadaa'i xaashaa buu u jeedaa. Walaa yadullu tusin maayo waanlaa yadulla de walaa yadulla waa inuusan tusin xarafka cala tacliili cilo waa inuusan tusin xarafka xarfuljarka cilo haddii uu tuso naa'ibulfaacil ma noqon karo. Kalaami iyo walbaa'i wa min weeye idaa jaa'at markay u timaado lahu cilo markay u timaado. Wa amaa qowluhu shaacirka hadalkii ka waran Yuqdi xayaa'an wayuqdaa min mahaabatihi falaa yukallamu ilaa xiina yabtasimu. Yuqdi falaa yukallimu ilaa xiina yabtasimu. Yuqdii wuu laabi xayaa'an xishoo dartii, wayuqdaa waa la laabi min mahaabatihi heybadiisa darteeda ayaa isha loo laabi. Falaa yukallimu hadli maayo ilaa xiina waqti yabtasimu, ama falaa yukallamu lalama hadli karo ilaa xiina waqtiga yabtasimu uu dhoolla caddaynaya mooye. Yacni wuxuu leeyahay, wuu soo wadaaye Zayn Alcaabidiin Caliy bnu Xusein binu Cali radia allahu canhu iyuu ammaanayaa ninkani Farasdaq weeye. Marka wuxuu leeyahay Zaynulcaabidiin indhaha ayuu laabaa xishood dartii, asna lama fiirin karo, indhaha waa laga laabaa heybe iyo cabsi laga baqaya darteeda, intaasuu u jeedaa. Yuqdii wuu laabi, indhuhu laabi xayaaan xishood dartii. Wayuqdaa weeye maxalu shaahidkii. Wayuqdaa waa majhuul, yaa naaibulfaacil u ah. Min mahaabati haddii aad tiro minta waa tacliiliya. Marka mintan tacliiliyada ah xarfuljarka cilo haddii uu tusiyo naaibulfaacil ma noqon karo. Waxaa la samaynaya masder, damiir masderka u noqonayo, yuqdaa masderkeeda u noqonaya naaibulfaacila, ama yuqdaa waxaa la laabaya muxuu yahay? Darfi ishaa la laabaa, ishaa damiir u noqonaya naaibulfaacila. Labadaa mid in laga dhigo. Yuqdii wuu laabi, indhuhu laabi xayaaan xishoo dartii. Wayuqdaa waa la laabi, huwa laabitaankii la yaqaanay, ama huwa ishii baa la laabi min mahaabatihi heybadiisa darteeda. Falaa yukallamu lalama hadli karo ilaa xiina wakhtiga yabtasimu uu dhoolla caddaynayo qoslayo baa lala hadli karaa. Fa naa'ibu faacili yuqdaa waxaa weeye damiiru lmasdari, masdarka ey wayuqdaa waa la laabi, huwa ay aliqdaau laabitaankii almachuudu la ogaa, ow wahuwa iqdaau lxayaai weeye xishoodka indhalaabkii, ow iqdaa'un kaa'inun ka ahaaday min mahaabatihi heybadiisa darteeda. Wataqdiiru waxa weeye aw taqdiiru dheh, ama taqdiirtaa wuxuu yahay wayuqdaa waa la laabi, huwa ay darfu ishaa la laabi, ee tudbaqu lcaynu ishaa la isku qabani min mahaabatihi heybadiisa darteeda, kama staqara bihi Rawdaaniyu sida ku sugan. Lianna aliqdaa'a laabida khaasun wuxuu gooni ku yahay bidarfi, ishuu gooni ku yahay, fayadullu calayhi wuu tusinaya. Walaysa almajruuru kan la jaray naa'ib alfaacil maaha, min mahaabatiida naa'ib alfaacil maaha, liannahu majruurkaasi likowni jaarihi litacliili uu ahaaday, tacliil uu tusiyey darteeda, mabniyun waxaa lagu dhisay calaa su'aalin muqadar, su'aal qadaran. Wayuqdaa ishaa laga laabi, maxaa loo laabi? Lima su'aashaasuu jawaab u yahay sia taqdiirta. Fakaannahu waaba asagoo min jumlatin ukhraa jumlo kale ka mid ah. Walihaada imtanaca waxaa mancoon inaabatu lmafcuuli liajli mafcuulu liajli inuu naa'ib noqdaa sidiisaba waa mancoon tahay. Walxaal watamyiiz ayaguna waa mancoon yihiin. Wa amaa mancuul mafcuuli macahu, mafcuulu macahu iyo walmustathnaa, mafcuulu macahu iyo mustathnaa mancuunidooda falilfasli, dee xaraf baa faslinaya iyagu baynahumaa, falilfasli faslin weeye baynahumaa mustathnaha iyo mafcuulu macahu la fasliyey wa bayna alficli. Walbeyt lmutaqadimu beytka haddeer yuqdi xayaa'an taasi lilfarasdaq ayuu u sugnaaday. Yamdaxu wuxuu ku ammaanayey bihi beytkaasi Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin ayuu ku ammaanayey, Ibn Alxusein ahaa, Ibn Caliyin radia allahu canhum, xiina waqtigii xaja uu soo xajiyey Hishaam binu Cabdilmelik. Hishaam binu Cabdilmelik yaa soo xajiyey, Shaam buu ka soo xajiyey fii xayaati abiihi, aabihiisa Cabdilmelik bin Marwaan markuu noolaayay khilaafada uu hayey. Wajahada wuxuu ku dadaalay an yastalima alxajara, xajaru aswadka inuu salaamo ayuu ku dadaalay. Famanacahu waxaa u diiday azixaamu ciriiri, meel uu ka galu waayey sida haddeer jirtoo kale. Fajalasa wuu fadhiistay baciidan meel fog calaa kursiyin, kursi buu ku fadhiistay, xagga fadhiistay, yantadiru asagoo sugaya alfadwa banaan ama alfajwata banaan ayuu sugay in waxoogaa loo banneeyo. Fa jaaa Zaynulcaabidiin, Zaynulcaabidiin baa yimid, yaduufu asagoo kacbada dawaafayo. Wa huwa Zaynulcaabidiin axsanu naasi, dadka kan ugu wanaagsan weeye, wajhan min jihati wejhi, wa atyabuhum kan ugu udgoon weeye arajan xagga shiirta. Falama intahaa markuu soo gaaray lixajari dhagaxii, markuu Zaynulcaabidiin soo gaaray xajaru aswad, tanaxaa lahu nnaasu dadkii baa u banneeyey, ciriirigaa laga banneeyey, xata stalama ilaa uu salaamay xajarkii. Faqaala rajulu min ashaam, nin reer Shaam ka mid ah wuxuu weydiiyey, man haada aladii, man axadkeeba haadaa kan aladii kii ah haabatu nnaasu dadka ay ka heybaysanayaan haadihi lheybata, ninkan ay sidan dadka uga heybaysanayaan kee ahaa? Faqaala Hishaam wuxuu yidhi laa acrifuhu ma garana, wuuna yaqaana, laa acrifuhu ma garanayuu yidhi.
Muxuu leeyahay? Makhaafata an tamiila ilayhi ahlu Shaam, reer Shaam inay kan ka raacaanu ka baqaya. War ninkan waa ninkii khatarka ahayo, nabiga awow u ah, warka hadduu keeno hee reer Shaam kanay ku daba xirnaya, taasuu diidan yahay. Faqaala Farisdaqa meesha taagan marka, Farisdaqana xagga aalubeytka u janjeeray. Faqaala Farisdaq wuxuu yidhi: ana acrifu, anaa aqaanaa wey. Haye, hada bnu khayri cibaadillaahi kullihim, hada taqiyu naqiyu daahiru lcalamu, hada aladii tacrifu lbadxaau wadatahu walbeytu yacrifuhu walruknu walxaramu, takaadu tumsikuhu cirfaana raaxatihi ruknulxatiimi idaa maa jaءa yastalimu, hada bnu Faatimata in kunta jaahilahu, biyadihi anbiyaaullahi qad khutimuu, yuqdi xayaa'an wayuqdaa min mahaabatihi, falaa yukallamu ilaa xiina yabtasimu, min macshari xubihim diinu wabugduhumu kufrun waqurbuhumu malja wamuctasamun, in cudda ahlu tuqaa kaanuu a'immatahum, aw qiila man khayru ahli lardi qiila humu, laa yastatiicu jawaadun bucda gaayatihim, walaa yudaaniihimu qowmun wain karumuu, man yacrif illaaha yacrif awlawiyata daa, addiinu min beyti hada naalahu lumamu. Abyaadaasu tiriyey. Haadaa kani ibnu khayri cibaadillaahi, addoommaha Alla kii u khayr badnaa wiilkiisa weeye, kullihim dhammaantooda, addoommadoo dhan kii u khayr badnaa rasuulku u jeedaa wiilkiisa weeye calayhi salaatu wasalaam. Haadaa kani attaqiyu, kii taqiga ahaa weeye, annaqiyu ee naqiga daahirka ahaa, adaahiru ee daahirka ahaa, ee alcalamu la wada yaqaana calamka ahaa. Haadaa kani ibnu khayri cibaadillaahi, addoommaha Alla kii u khayr badnaa wiilkiisi weeye, kullihim dhammaantooda. Haadaa kani attaqiyu, kii allihiisa ka cabsanaya weeye, annaqiyu ee saafiga ahaa ee adaahiru daahirka ahaa ee alcalamu calamka ahaa. Haadaa kani aladii kii weeye tacrifu ay garani albatxaau bannaanka Maka ayaa wad'atahu joogsigiisaba garani kulaha, walbeytu kacbadana wuu garani, walbeytu kacbada yacrifuhu wuu garani, waruknu ruknigaa garani, walxaramu xaramkaa garani. Takaadu waxay sigi tumsiku inay ku dhigtoy qabato hu ninkani cirfaana raaxatihi, liajli cirfaani raaxatihi, calaacashiisa udeegeesa darteeda ruknulxatiim inuu qabto ayuu ku sigani. Idaa maa jaaa marka u yimaado yastalimu xaaluu yahay mid salaamayo. Haadaa kani ibnu Faatimata, Faatima wiilkeedii weeye, in kunta haddii aad tahay jaahilahu mid aan garanaynin. Bijaddihi kan awowgiisa ayaa ambiyaaullaahi ilaah ambiyadiisa khutimuu qad khutimuu lagu khatimay. Haadaa kani aladii kii weeye tacrifu ay garani albadxaau. Badxaha asluqaha waxaa la yidhaahdaa beesha bannaanka ahee bacaadka leh, waxoogaa bacaadkana leh. Maka dhowr meel ayay badxa ku lahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waagii uu soo xajiyey xajatulwadaac, subaxnimo wuxuu soo galay Kacbada, Kacbaduu dawaafay, xaj iyo cumruu isku soo daray. Marka Kacbaduu dawaafay, markuu dawaafay kadib waa wuxuu tegey badxa, meel muxuu ahaa xoogaa xoolaha ay wax ka daaqaan, 5 kilomitr ama 3 kilomitr meelaha u jirto. Waxay ka sokaysaa Shaaric Alxaj, meeshan hadda ay u bixiyeen Soomaalida inta badan la dejiyo, iyo Kacbada iyay u dhexaysaa. Waayahay, waxaa ka dhisan hadda masaajid, waxaa laga dhisay la yidhaahdo Masjidu Cabdilcasiis. Halkaasi ayuu degay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta laga gaaraya maalinkii sideedaad halkaasu deganaa. Marka badxa haddeer makuu u jeedaa. Haadaa kani aladii kii weeye tacrifu ay garani albadxaau bannaanka Maka ayaa wuxuu garanayaa wad'atahu ku joogsigiisa, walbeytu kacbadana yacrifuhu wuu garani, waruknu ruknigaa garani, walxaramu xaramka ayaa garani. Takaadu waxay sigi tumsiku inay takaadu waxay sigi hiya qisadu tumsiku inay qabato hu ninkani cirfaana raaxatihi calaashiisa udeegeeda darteeda ruknulxatiimi, ruknulxatiim inuu qabto ayuu sigani oo ku dhego. Idaa maa jaaa marka uu yimaado yastalimu xaaluu yahay mid salaamayo. Haadaa kani ibnu Faatimata, Faatima wiilkeedii weeye, in kunta waa haddii aad tahay jaahilahu mid aan garanaynin. Ambiyaaullaahi ilaah ambiyadiisana qad khutimuu waa la khatimay, bijadihi awowgiisa lagu khatimay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yuqdi xayaana ku xige. Min macshari xubbihim jaceylkooda makaanu kulankiisa ayuu ka ahaaday diinun diinkuba, wa buqduhum naceebkooda iyo caradoodana kufrun gaalnimo wey, wa qurbuhum u dhowaashahooda malja magangal weeye ee wa muctasamun meel la isku ilaaliyo. Min macshari xubbihim jaceylkooda makaanu ururidiisa ayuu ka ahaaday diinun diin, wa buqduhum carooshadoodana kufrun gaalnimo wey, wa qurbuhum u dhowaanshahooda malja magangal weeye, wa muctasamun makaanu isku ilaalin wey.
In cudda haddii la tiriyo ahlu tuqaa, taqwada dadkeeda haddii la tiriyo, kaanuu waxay noqonayaan, ahlu beytku u jeedaa, a'immatahum, ayagaa imaamo u noqonaya. Ow qiila haddii la yidhaahdo man khayru ahli lardi, dhulka dadkiisa yaa u khayr badan haddii la yidhaahdo, qiila waxaa la dhihi hum, ayagaa u khayr badan. In cudda haddii la tiriyo ahlu tuqa, cabsida dadkeeda haddii la tiriyo, kaanuu waxay ahaanayaan a'immatahum, a'immadooday noqonayaan. Ow qiila haddii la yidhaahdo man axadkeebaa khayru ahli lardi, dhulka ehelkiisa yaa u khayr badan haddii la yidhaahdo, qiila waxaa la dhihi hum, ayagaa u khayr badan. Laa yastatiicu ma karayo jawaadun mid deeq badani bucda gaayatihim, yoolkooda fogidiisa ma gaari karo. Walaa yudaaniihim uma dhowaan karaan yaan qowmun qola wain karumuu haba deeqaane hadday doonaan. Laa yastadiicu kari maayo jawaadun mid deeq badani bucda gaayatihim, gaayadooda fogideeda ma gaari karaan. Walaa yudaaniihim u dhowaan maayaan qowmun qola wain karumuu haba deeqaane. Man yacrif qofka garanaya Allaha ilaah ruuxa garanayo, yacrif wuu garani awlawiyata daa, kani welinimadiisu garani. Addiinu diinkuba naalahu way gaareen alumamu ummadaha min beyti haadaa, kan gurigiisa ka gaareen. Man yacrif qofka garanaya Allaha ilaah qofka garani, yacrif wuxuu garani awlawiyata daa, kani welinimadiisa iyo munaasibnimadiisa ayuu garani. Addiinu diinka naalahu diinku waxaa gaaray alumamu ummadaha min beyti haadaa, kan gurigiisa ayay ka gaareen. Abyaadaasuu tiriyey. Faqadiba calayhi Hishaam, Hishaam waaba caroodayba, madax maxaad ku taqaanay, xataa sajanahu ilaa uu xirayba, gudaha la dhigo waayo, Farasdaq waa la xiray. Fa arsala ilayhi Zaynulcaabidiina 12,000 dirham, 12,000 oo dirham ayuu usoo diray. Wa qaala wuxuu yidhi madaxtullah, war ilaah dartiisaan ku ammaanay, laa lilcadaa'i, inaad wax siiso kuma ammaanin. Fa arsala wuxuu usoo diray yaquulu xaal uu leeyahay, yaquulu lahu xaal uu ku leeyahay, inaa anagu ahlalbeyt, akhusu ahlalbeyt ayaan khasisiye, idaa wahabnaa haddaan wax bixinno shay-an wax laa nastaciidu ma soo ceshanno, mar haddaan wax bixinno khalaas. Wallaahu allana yaclamu niyataka, niyadaadu yaqaanaayo, wayuhiibu calayha wuu kaa hawaabini. Faqabilahaa markaasuu qaatay. Waka walaa yanuubu bacdu haadii in wujid fi lafdi mafcuulu bihi waqad yarid. Masdarka ma naa'ib noqon karayo hadduu masdarka mu'akid keli yahay, duriba darbu lama dhihi karo, waayo faa'iidan ku jirin, waxyaaba saa ayuu wadaa. Marka abyaad buu keenay. Waqaalat mataa yubkhal calayka wayuctalal yasuuka wain yukshaf gharaamuka tadrabii. Waqaalat waxay tiri gabadhii, mataa yubkhal marka la bakheelo calayka dushaada oo wayuctalal la cilla sheegto, yasuuka wuu ku xumayni, wain yukshaf haddii lagu daayay oo lagu feedo gharaamuka mamanidaadana, tadrab caadiyaad ka dhigani kulaha. Mataa yubkhal marka la bakheelo, maxaa naa'ibul faacila? Albuklu. Mataa yubkhal marka qaalat waxay tiri, beydka waxaa iska le Imruulqays, faxlu nisaa loo yaqaano mogtahay, haweenii waxaas weliga ka sheekayn jiray. Wa qaalat waxay tiri mataa yubkhal marka la bakheelo calayka dushaada, may wayuctalal wey maxalushaahid, mataa yubkhal marka la bakheelo calayka dushaada oo wayuctalal la cilla sheegto atacallulu cilla sheegi, yasu'ka wuu ku xumayni, wain yukshaf haddii la feedo gharaamuka mamanidaada haddii lagu daayana, tadrab caadi baad ka dhigani. Wa qowluhu fayaa laka min dii xaajatin xiila duunaha wamaa kulu maa yahwaa mru'un huwa daa'iluh naa'iluhu baan arki jira, naa'iluhu ma idiin qore, daa'iluhu mu qore. Fayaa laka adigaan kuu dhawaaqayaa wey, min dii xaajatin dannin u saaxiibi ayaanan kuugu dhawaaqi, danta oo xiila la xiray duunahaa sokadeeda. Wamaa kullu maa shay yahwaa uu jecel yahay imru'un ruux huwa asagu naa'iluhu mid gaaraya ma aha. Saasay ahayd, daa'iluhudan ma fahmayo. Walaa yanuubu bacdu haadii in wujid fi lafdi mafcuulu bihi waqad yarid. Walaa yanuubu ma naa'ib noqon karo bacdu haadii in wujida, waa haddii la helo, fi lafdi lafdiga dhexdii mafcuulu bihi haddii la helo, waqad wujida. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.